Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal. Sanadkii 2024 gabagaba ayuu ku dhow yahay, waxaana ka dhiman maalmo yar oo kooban oo keliyata. Wakhtiga ama zamanku waa cararaya, cimrigaaguna wuu degdegayaa oo wuxuu yahay mid sii dhammaanaya. Waxaad soo gashay safar u dhigan 12 bilood. Dhanka kale 365 maalmood ayaad soo taaganayd. Maxaa kuu qabsoomay? Mawduuceena yare kooban waxaynu ku samayn doonaa wax la yidhaahdo self reflection. Bal dib aynu raadkeennii u raaci doonaa oo aynu dib u maraynaa dariiqadii aynu soo marnay, siday u ekayd, waxaynu la soo kulannay iyo waxaynoo qabsoomay. Qof kastaaba waxa uu u baahan yahay inuu naftiisa qiimeeyo. Waxaynu ognahay badiba ganacsiyada dad kale in bishan marka la soo gaadho la galo xisaab sannadeed. Waxa la xisaabinayaa waxa weeyaan qof kastaaba wixii uu sanadka ama ganacsi kastaaba sanadka 12-ka bilood ka kooban wixii soo faa'iiday. Ganacsiyadii waxay ka maarmi waayeen in la ogaado in la faa'iiday iyo in la khasaaray. Maxaa adiga kuu diidaya inaad dib u raacdo oo aad dib u eegto raadkii aad soo martay ama tallaabooyinkii aad soo dhigtay, dariiqooyinkii aad soo martay, waxa kuu qabsoomay, halkaa taagan tahay? Waxaa laga yaabaa sanadkii hore 2024 bilowgiisii inaad qorshayaal badan aad soo dejisatay. Maanta waxaad u baahan tahay inaad dib u eegto, dib u qiimayso, maxaa kuu qabsoomay, maxaad gaadhay, halkee baad taagan tahay. Waxaa mudan xasuusin runtii inaad ogaatid war shalay halkee baad taagnayd, maantana halkee taagan tahay. Sanadkan markuu bilaabmay qorshayaal badan baad dejisatay, maxaa kuu fulay, maxaase kuu fulin? Maxaad fursado la kulantay oo aad ka faa'iidaysatay? Maxaad fursado la kulantay oo aanad ka faa'iidaysan? Maxaa caqabada kaa hor yimi oo aad xalisay? Maxaa caqabada kaa hor yimi oo aanad xalin? Maxaa wakhtiga aad kala kulantay? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaad dib u soo eegto. Qorshayaal fara badan baad leedahay, aniga og, qorshayaal badan baad qoratay, laakiin ma isweydiinaysaa buug iyo qalin intaad soo qaadato adigoo qorshahaagii sanadkan dhammaadka ee maalmaha yari kooban inooga harsan yahay eegaya qorshayaashii ku degsanaa, waxaa kaaga qabsoomay, halkii shalay aad taagnayd, halkee baad maanta taagan tahay? Qofka waxa ugu qiimi badan qofka qiimihiisa garta maanta halkuu taagan yahay, shalay halkuu ka soo dhaqaaqay garanaya. Waxaa taas la yidhaahdaa qofku waa markuu raadkiisii dib u milicsado, tallaabooyinkii kala gedisnaayo soo qaadayna uu ku ogaanayo maanta halkuu taagan yahay. Haddaba walaalayaal, marka waxaasoo dhan aynu ka nimaadno oo isqiimaynta guud aynu ka nimaadno, qof waliba dib u eego maanta halkuu taagan yahay iyo shalay halkuu taagnaa, waxa uu qabsoomay oo qorshayaashii uu soo dejistay uga qabsoomay. Marka layaal fadhigeennan waxaan idinkula wadaagi doonaa lix qodob oo sahay u noqon doona sanadkan inoo bilaabmaya 2025. Inta aanan lixdan qodob aanan u gelin, waxa iga xasuusina waxaan qaban doonaa tababar sanadkii horena aynu qabanay oo ku saabsanaa sida ahdaafta loo dejisto. Waxaan qaban doonaa tababar ku saabsan goal setting, sida ahdaafta loo dejisto. Tababarkan waxaan idinku soo shaacin doonaa qaybta community-ga oo aad ka soo raaci doontaan dhanka lambarka oo idin geyn doona WhatsApp-ka haddii Ilaahay qadaro. Soo dhawaada haddaba walaalayaal mar kale. Qodobka koowaad ee aan kula wadaagayo ee aan rajaynayo inuu sahay u noqon doono sanadkan 2025 waxa uu yahay: waqtigaaga adigu lahow. Qof kastaaba waxa uu haystaa maalintii 24 saacadood buu haystaa. 24-kaagaa saacadood sidii baad uga faa'iidaysanaysaa? Waqtigaaga markaad maal gashato oo aad ku maal gashato wax waxtar leh, wax aad noqonaysaa qof dadka kale ka duwan. Haddaad doonayso inaad dadka ka duwanaato, haddaad doonayso inay qorshayaashaadu kuu fulaan, waa inaad adigu waqtigaaga aad lahaataa. Waqtigaaga yaan lagula yeelan social media, yaana kula yeelan aanaad waxba ka faa'iidaynin, yaanay asxaabaanad waxba ka faa'iidaynaynin kula yeelanin, yaanay waqtigaagu macno darro kaaga lumin. Waayo waqtigu waxa weeyaan waa qiimiga naftaada, waa waxa adiga qiyamkaaga iyo dadnimadaada soo saaraya. Haddii waqtigaaga lagula yeesho oo waqtigaaga lagula qaybsado, weliba ay kula qaybsadaan waxaan qiimi lahayn, waxaad noqonaysaa qof aan qiimo lahayn. Muhiimadda ugu weyn ee qofka bini'aadanka ah jiritaankiisa uu qiimo ku leeyahay waxa weeyaan waa marka uu garto qiimiga uu waqtigu agtiisa ka leeyahay. Laakiin inta inaan waqtiga qiimaynaynin, ahdaafta nololeed aynu leenahayna ma gaari doono, halkaynu u soconnona ma istaagi doono, ismana qiimayn karno, self reflection ma samayn karno. Waayo waqtigu waa halbeega qofka noloshiisa go'aamiya, isla jeerkaana tilmaama qofku halka maanta uu taagan yahay waxa uu ku ogaanayo, sidoo kalena meesha uu u socdo waxa uu tilmaamaya. Qof kastaaba siduu waqtiga u qiimeeyo oo uga faa'iidaysto oo waqtigiisa u lahaado ayaa qiimigiisuna uu kor ugu kacaa, ahdaafta uu leeyahayna uu ku gaadhaa. Haddaba muhiimadda ugu weyn iyo qodobkeennan koowaad waxa uu noqonayaa waqtigaaga adigu lahaw oo yaan lagula lahaanin.
Qodobka labaad ee aan kula wadaagi doono waxa uu yahay isaguna isqiimay halka aad taagan tahay maanta. Waxaad soo dejisatay qorshayaal. Qorshayaashaa sanadkii hore aad soo dejisatay iyo halkiis aad doonaysay inaad gaadho, intee in leeg baad u jirtaa, intee in leeg baa dhaaftay, caqabadihii kaa horyimi maxay ahaayeen, maxay ahaayeen fursadaha kaa horyimi, halkee baad maanta taagan tahay? Qiimayn waa inaad isku samayso. Markaad qiimaynta aad isku samayso maanta halkaa taagan tahay, waa inaad qiimayn kale aad ku samaysaa oo aad sii saadaalisaa, isla markaana ahdaafteeda aad sii dejisaa. Sanadka 2025-ka halkee baad istaagi doontaa, maxaa ku qabsoomi doona? Qodobka saddexaad aan kula wadaagi doono waxa uu yahay in aad dejisato ahdaaf cadcad. Qofka bini'aadanka ah waxa navigation u ah, waxa haga, waa ahdaafta qoran ee uu leeyahay. Qofku haddaanu ahdaaf aanu lahayn oo nolosha aanu ahdaaf ka lahayn, isla jeerkaana aanu lahayn hadaf mucayana oo uu doonayo inuu xaqiijiyo, kama duwana doon badda lagu sii daayey oo bilaa naakhuuda. Waxaynu ognahay doonta bilaa naakhuuda inay mawjadaha baddu marba dheeg ay u riixi doonaan. Qofkuna sidaas la mid ah, haddii aanu ahdaaf lahayn oo nolosha aanu qorshe ka lahayn, wax uu kaga duwan yahay doonta bilaa naakhuuda ee mawjadaha baddu ay marba dheeg kaga imanayaan ma jirto. Haddii qorshe aanad nolosha aanad u dejisan oo qorshe aanad lahayn oo waxaad xaqiijinaysaa aanay jirin, zamanka iyo wakhtigu maalinba dharbaaxa xanuun badan ayuu kugu dhifan doonaa. Haddii aanad lahayn navigation, hagayaal haddii aanad lahayn, hagayaashaas oo noqon doona ahdaaf cadcad oo aad ka duulayso, waxay noloshaadu qiimo leedahay iyo ogaal aad u yeelanayso naftaada haba yaraatee ma jirto. Waayo qofku waxa uu xaqiijiyaa markuu ahdaaf cadcad qorto, kuwaas uu doonayo inuu xaqiijiyo. Bal tusaale yaroo dhanka ahdaafta iyo qorshe dejinta aan kula wadaago. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Harvard 1950-yadii ayaa waxa ay cilmi baadhis ku samaysay 100 arday oo jaamacadda dhiganayay. 100-kaas arday waxa ay ku weydiisay bal inta qorshe leh iyo intaan qorshe lahayn. 3% ka mida oo keliyata ayaa yeeshay qorshayaal cadcad oo u qoran, kuwaas ay doonayeen inay xaqiijiyaan. 97%-ka kale may lahayn ahdaaf cadcad oo ay doonayeen inay xaqiijiyaan. 13% baa la tilmaamaa inay lahaayeen oo cilmi baadhisa lagu sheegay ahdaaf, laakiin ahdaaftoodaasi ma qornayn. Waayo goal ama hadaf waxaa la yidhahdaa qofku waxa uu qortay ee uu kala siiyo mudnaanta, sidaas daraaddeedna uu doonayo in xaqiijiyo. Sidaas daraaddeed waxa la yidhi sida 13% ka midi may lahayn wax ahdaafa oo u qoran, laakiin ahdaaf way lahaayeen. Marka majoritygii 97% ka mid ah ardaydaas jaamacaddu ay ku samaysay cilmi baadhisa ma ay lahayn wax ahdaafa, laakiin 3% ka mid ah ayaa ahdaaf lahaa. Markii jaamacaddu dabagal ay ku samaysay jaamacaddii, markay ardaydaas ay ka baxday, waxay ogaatay in 3%-dii ahdaafta cadcad lahaa nolosha ay meel sare iyo martaba sare ay ka gaadheen, ahdaaftii ay lahaayeenna ay xaqiijiyeen. 97%-kii kale waxay ogaadeen inay nolol caadiya iyo martabada iska caadiya ay joogaan, qaarkoodna aanayba han sare iyo meelo sare iyo ahdaaf cadcad oo ay xaqiijiyeenna aanay jirin, isla jeerkaana ay martabado hoose ay degan yihiin oo ay ku nool yihiin. Saas daraaddeed qofku haddii uu ahdaaf leeyahay oo uu doonayo inay xaqiijiyo oo uu qorto, isla jeerkaana uu ku dhejisto bartaa hortiisa oo maalin walba uu daalacanayo ahdaafta nolosha uu ka leeyahay, way xanuunjiyaan. Deetana kuwaasaa maalin walba dira motivationna iyaga ayaa u noqda. Saas daraaddeed qodobkeennan saddexaad waxaan kugula wadaagayaa inuu yahay inaad dejisato ahdaaf cadcad waa doonayso inaad xaqiijiso. Qodobka afraad waxaan kugula wadaagi doonaa sanadkan cusub waa inaad u noolaato sidii aad u noolayd si ka duwan oo aad samaysato networking waxtar leh. Waxyaaba la ogaado waxaa ka mid ah qofka waxyaabaha ka dhiga qof productive ah, dadka uu isku hareerayo, dadka uu la shaqaynayo, dadka uu la saaxiibayo, dadku la kulmayo, dadkaas oo dhan waxa ha noqdaan cid kuu gaara oo mid waliba barnaamij gaara uu kugu suntan yahay. Dadka macna darra ha ula kulmin, meel macna darra ha u fadhiisan, hawl macna darra ha u qabanin. Wax kasta oo aad qabanayso, networking kasta oo aad samaynayso, xidhiidh kasta oo aad dadka la samaynayso, waa inuu noqdo mid dadka ama wax u faa'iideynaya ama adiga wax ku faa'iideynaya. Qiimigaaga taas ayaa soo saari doontaa. Markaad ka duusho, war adiga maxaa wax kuu faa'iideynaya, qiimo kuu kordhinaya, amama maxaa bulshada wax aad ugu kordhin kartaa oo waxaanaad qabanaysaa ay bulshada ku celinayaan. Maalintaad sidaa ka fikirto oo aad ku fikirto maxaa adiga qiimigaaga wax ku daraya, bulshadana qiimi ku kordhinaya, maalintaas waa maalinta aad garanayso waxa qiimiga noloshaada iyo waxa aad u nooshahay ay tahay, maalintaad garan doonto wey. Laakiin haddii aad macno darro aad dadka ula kulmayso, Macno darro xidhiidh aad ula samaynayso, macno darro aad wax u qabanaysid, waxaad noqonaysaa qof priceless ah, qiimi aan lahayn. Si aad markaa qiimi aad u yeelato oo qab aad u yeelato, ahdaaf aad u xaqiijiso, nolosha wax macnale aad ugu soo kordhiso, waa inaad ka fikirto cidda aad la rafiiqayso. Waayo mar walba qofka waxaa saameyn weyn kule guushiisa cidda uu la rafiiqayo, ula saaxiibayo. Marka mar walba waa inaad networkingkaaga aad ku salayso dad ahdaafta aad leedahay kugu riixaya, sidoo kalena dad aad kala shaqayn karto ahdaafta nolosha ay kala yihiin. Waayo qofna far quri fool ma dhaqdo bay Soomaalidu tidhahdaa. Qofna gaar ahaantii waxba uma qabsan karo. Sababtu ku tahay noloshu competition maaha, tartan maaha, laakiin waa corporation. Waqtigii hore waxaa la odhan jiray noloshu waa tartan, laakiin waxa la darsay oo la ogaaday qofna inaanu keligii waxba qabsan karin, laakiin nolosha wadajir iyo wax wada qabsi wax lagu qabsan karo, meel lagu gaari karo. Saas daraaddeed qodobka waxaan ku gabagabaynayaa uu yahay waa inaad ka taxadirto cidda aad xidhiirka la samaynayso, ee aad la rafiiqayso, ee aad wax la qabsanaysid, waayo iyaga mar walba jaangooyn ku yeelanaya geedi socodka noloshaada. Qodobka lixaad ee aan kula wadaagayo waxa uu yahay sanadkani haddii hore aanu kugu suntanayn, sanadkii xirfadaha ha ku noqdo. Sanadkan waa inaad isweydiiso maxaad xirfad baran kartaa, imise xirfadood ayay tahay sanadkan inaad barato, imise luqadood ayay tahay sanadkan inaad barato. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo maanta uu soo gaari doono podcastkaygan waxaan kula talinayaa waar luqadaha baro. Luqadda aad u aragto inay muhiim kuu tahay, luqadda aad u aragto inay qiimi kusoo kordhinayso noloshaada, luqad baro oo baro sida dadka loola xidhiidho. Waayo maxay kuu taraysaa inaad luqadda barato? Waxa xoogaysanaya luqad maalintaad barato communication skillskaaga, cidda aad la xidhiidhayso, aqoonta aad helayso, buugta aad akhrisanayso. Saas daraaddeed qof kasta oo dhalinyaro waxaan kula talinayaa inuu isku dayo sanadkan 2025 in uu barto oo qorshihiisa ku darto ugu yaraana hal luqad inuu barto, ugu yaraana inuu noloshiisa kusoo siyaadiyo xirfado. Maanta shahaado aad tabcato ilaa degree, master, PhD, waxaasoo dhan waxa macno u samaynaya waa inta skill aad leedahay, inta xirfad aad leedahay. Haddaad hard skill baran karto, haddaad soft skills baran karto, waa kuu muhiim sanadkan inaad qorshahaaga aad ku darsato inaad barato xirfad. Waayo xirfaduhu keliya ta maaha kuwa gacanta laga qabto. Qofka waxa competencygiisa soo saara, kartidiisa iyo kaaraankiisa kor u qaada waa inta xirfadoodee uu hayo. Communication skillska inaad xoojiso, sida dadka loola xidhiidho. Waayo maanta waxyaabaa la ogaaday waxaa lagu tilmaamaa communication skillska, waxay yidhahdaan waaba life skills, waa waxay ka dhigeen life skill, xirfadaha noloshayba ka dhigeen. Saas daraaddeed waxaan kugula talinayaa in sanadkani uu kugu suntanaado sanadkii luqad barashada iyo xirfad barashada. Waayo sanadadii hore hadday kaasoo khasaareen, sanadadii hore haddii aad ku jirtay waxbarasho aan qiyam ku dhisnayn, waxbarasho aan ahdaaf ku dhisnayn, sanadkan ha kuu noqdo sanad qiimi noloshaada ku fadhiya. Waayo sanad walba haddii uu kugu dhaafo waxaan qiimi lahayn, adiguna qiimi ma yeelan doontid. Qofka waxa qiimi u sameeya ahdaafta nolosha uu dejisanaya uu doonaya inuu xaqiijiyo, sida uu u dejiso ahdaafta ay noloshiisana qiimi ugu soo kordhin karaan. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya ee aan ku soo gabagabayn doono mawduuciina waxa uu yahay dantaada u istaag. Qodobkan waxaan uga jeedaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo maanta aan kula talinayo waa in uu dantiisa u istaago, faraha ka qaado wixii aan macno lahayn. Social media haddaanu macno ugu jirin uu macasalaameeyo. Wax kasta uu wax si macno loogu isticmaalo. Wax aad dantaada u istaagi kartaa marka aad garato wax adiga qiimiga ku leh, marka aad garato wax adiga naftaada qiimi kusoo kordhinaya, wax bulshadaada qiimi kusoo kordhinaya. Maalinta aad dantaada u istaagto ayaad qiimo yeelanaysaa, dadkuna ku qiimaynayaan, noloshuna qiimo ku yeelanaysaa, adduunkan aad joogto joogitaankiisuna dhadhan iyo macno uu kuu samaynaya. Qof kasta oo dhallinyaro ah maanta waxaa looga baahan yahay inuu dantiisa u istaago oo uu ka baxo comfort zone-kan uu ku jiro. Qofku maalinta uu dantiisa u istaago ee uu dantiisa garto ee wax la gudboon uu garto, mas'uuliyadda saaran uu garto, maalintaas ayuu qiimi yeeshaa, dadkuna ay qadariyaan, noloshiisuna ay macno iyo dhadhan ay u yeelataa. Laakiin maalinta aad dantaada garan weydo, social media 24-ka saacadood ku jirto, dan waxaan dantaada ku jirin aad ka hadasho, ku dhex mulanto oo maskaxdaadu ay ku dhex maydhanto baraha bulshada oo aanad wax macnale ka soo kordhinaynin, maalintaas noloshaadu waxay noqon doontaa qofma aan qiimi lahayn, dadkuna aanay qiimin. Si haddaba noloshaadu qiima ay u yeelato, waa inaad dantaada u istaagto.
Dantaada aad garato oo aad ku foofto wax adiga kuu adeegaya, bulshadaada u adeegaya, qiyamkaaga u adeegaya, isla jeerkaana aad ka fogaato waxa qiyamkaaga baabiinaya, dantaada hoos u dhigaya, isla jeerkaana adiga dantaada ku seejinaya. Dhalinyaro, maanta bayaadaynu ku nool nahay dhammaanteen waynu ka wada dhereegsannahay. Soomaali baynu nahay, dowlad la'aan. Dhalinyarada maanta kanaalkan YouTube-ka ee Halbeeg Podcast ku xidhan waa dhalinyarada 30 jirka ka yara. Environmentka iyo deegaanka aynu ku soo kornay waynu ka dheregsannahay. Sidee ayaynu dan ummadood ugu istaagi karnaa? Waa inaad ka fikeri karto oo aynu qiimayn karno maanta. Sidee baynu danteena shaqsiga aynu dhisi karnaa? Sidee baynu danta bulshadeena aynu dhisi karnaa? Qofku maalinta uu qof ummadeed noqdo waa maalinta uu dantiisa u istaago isagu. Maalinta dantaada aad dhisato ayaad arki doontaa wax aanad filan karin, ayaad arki doontaa inaad tahay qof adigu loo baahan yahay. Ugu dambayntii walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan ama maamul kastoo ay hoos joogaan, waxaan kula talinayaa in ay ka fogaadaan wax kasta oo noloshooda hoos u dhigaya, wax kasta oo qiimigooda dilaya, wax kasta oo sharaftooda dilaya. Waayo qofka dhalinyarada waxaan dareemayaa maanta bay'ada uu ku nool yahay sida loogu nool yahay. War dhalinyaro, qaabka nolosha aynu la falgelino wax badana ka bedelno. Sanadkan 2025-ka nolosheenna wax badana kaga suntanaado, nolosheenna wax badana kaga suntanaado, oo haynoo ahaado sanadka isbeddelka inoo horseedi doona. Haddaba walaalayaal, ugu dambayntii waxaan mar kale aan baraarujinayaa, ugu yaraan waxaan ugu talagalay tababarkan inay 100 dhalinyaro Soomaaliyeed ay si free ah uga faa'iidaystaan. Insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, tababarkan waxaan soo shaacin doonaa inta aanay bishani dhammaan, si aynu dhammaanteen aynu ugu sii baraarugsanaano oo aynu qorshaha ugu sii darsanno inaynu ahdaaf cadcad aynu dejisan karno, isla jeerkaana aan idinku monitor garaynayo oo isla jeerkaana aan idinku tababarayo qaabka ahdaaf suurtagala guulaysan karta loo dejisto. Intaas ayaan mawduuceena aan kusoo koobi doonaa. Waxaa iga dardaaranaa oo aan qof kasta oo dhallinyarana aan kula talinaya mawduucan marka uu dhegeysto in uu wixii uu ka guntado noloshiisa uu ku dabaqo. Waxaa la soo gaaray waqtigii kanaalkeenna haddii aanad hore ugu soo biirin aad ku soo biiri lahayd, haddii aad hore ula joogtayna aad asxaabtaada la sii wadaagi lahayd podcastkeennan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.